Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan wararka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah kulamo aad u xiiso badan ayaa laga ciyaari doonaa horyaalada Yuruba. Waxaa sidoo kalena intaynu ku guda jirno wararkan ciyaaraha aan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa hadalhaynta suuqa kaliibsiga ee ciyaartoyda. Balse marka hore aynu eegno horyaalka Premier League iyo kulamada xiisaha badan ama uga hadalhaynta badan ee dhici doona. Horyaalka Premier League ayaa kulamada ugu soo horeeya waxaa wada kulmi doona sida kooxaha kubadda cagta Brentford iyo West Ham United. Leicester City ayaa sidoo kale garoonkeeda ku sugi doonta kooxda kubadda cagta Crystal Palace, halka Norwich City ayna la ciyaari doonto kooxda Burnley. Kulanka indhaha lagu wada hayo waa kulanka ka dhici doona garoonka Etihad Stadium ee Manchester City, marka ay wada kulmi doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaana kulankan uu yahay mid aad u xiiso badan, maadaama xifaaltan adag marka uu ka dhexeeyo labada dhinac markii loo eego Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaan dib u eegi doonaa shantii kulan ee ugu dambeysay ee labadani kooxood, Liverpool iyo Manchester City, ay iswajaheen. Waxaana laba ka mid ah markaa guul gaartay kooxda kubadda cagta Manchester City, labana barbara ayay galeen. Kulan ka mid ahna waxaa adkaatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa shantii kulan oo ay is arkeen labada kooxood ee Manchester City iyo sidoo kalena Liverpool. Horyaalka liigaha dalkaas Isbaanishkana kulamo kale aad u xiiso badan ayaa iyana laga ciyaari doonaa. Kooxaha kubadda cagta Osasuna iyo Deportivo Alaves ayaa wada kulmi doona. Espanyol iyo Celta Vigo ayaa iyana ciyaari doona, halka Elche iyo Real Sociedadna ay wada kulmi doonaan. Levante ayaa hoygeeda caawa ku qaabili doonta kooxda kubadda cagta Barcelona. Sanada dalkaasi Talyaanigana kulmo kale oo aad u xiiso badan ayaa iyana dhici doona, sida kooxaha kubadda cagta Napoli iyo Fiorentina, Sassuolo iyo Atalanta. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Torino ayaa hoygeeda caawa iyana ku qaabili doonta kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Wararka kalena waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka liigaanka waddankaasi Faransiiska ayaa markaan iskuday xoogan sameynaysa, iyadoo qorsheynaysa inay la soo wareegaan labada ciyaaryahan ee kalaha Jorginho iyo N'Golo Kante. Labadan xidig ee ka dhex muuqda gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea, N'Golo Kante iyo Jorginho, ayaa hadda loo maleynayaaba inay suurtagal noqon karto inay dagaal adag ay kala kulmaan kooxda ka dhisan horyaalka liigaanka waddankaasi Faransiiska ee Paris Saint-Germain. Wararkii ugu dambeeyay warbaahinta dalkaasi Faransiiska ayaa lasoo xiganaya. Waxaa la tilmaamayaaba in labadan xidigba ay suurtagal tahay inay isaga dhaqaaqi karaan garoonka kooxda kubadda cagta Chelsea Stamford Bridge, iyadoo sheeko kale ay jirto oo ku aadan in ciyaartoydaasi ay suurtagal tahay inay waqti kale ay la sii qaadan karaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Balse maamulka sare kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa ololahani bilaabi doona markuu dhammaado xil ciyaareedkani, maadaama xidigahani ilaa iyo hadda aanan loo kordhinin heshiis waqti dheer kooxda kubadda cagta Chelsea. N'Golo Kante ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkeeda kusoo biiray 16-kii July sanadii 2016, waxaana heshiiskiisu uu ka dhacayaa 30 Juun ee sanadka 2023, halka Jorginho isna uu kusoo biiray sanadii 2018, waxaana heshiiskiisu uu ka egyahay 30 Juun ee sanadka 2023. Isku waqti ayuu markaa ka dhacayaa heshiiska ay kula joogaan gegida Stamford Bridge xidigahan N'Golo Kante iyo Jorginho. Sidaas darteeda Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka liigaanka waddankaasi Faransiiska ayaa la fahansan yahayba inay markaa dooq wanaagsanba u arkaan labadaasi xidigba. Haddii suurtagal ay noqon karto, toddobaadka soo socda ayaana loo maleynaya Paris Saint-Germain inay dalab ka gudbin doonto xidigahaasi N'Golo Kante iyo Jorginho. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee ka dhisan horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka ayaa doonaysa Emerson inay dib ugu soo celiyaan horyaalkaasi. Xidigani ee sida wanaagsan xilligan kaga dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee horyaalka Premier League, Emerson Royal, ayaana markaa suurtagal ay noqon kartaaba guud ahaanba inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Tottenham markuu dhamaado xil ciyaareedkani. 23 jirkani ayaa kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Tottenham xilli uu kasoo dhaqaaqay kooxdiisa hore ee Barcelona, waxaana hadda la leeyahay fursad xoogan ayuu ka haystaa kooxda ka dhisan waqooyiga London. Waxaana loo malayn karaa in ciyaaraankaasi suurtagal ay noqon karto inuu ku baxo adduun lacageed gaaraya 20 milyan oo lacagta bank ah oo doolarhaan u dhiganta 26 milyan. Saas darteed kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee ka dhisan horyaalka liigaha dalka Isbaanishka ayaa ah kooxda uga cadcad oo doonaysa inay ka faa'iideystaan difaacaasi Emerson Royal. Waxaana laacibkani hadda uu boos joogta ka haystaa mustaqbalka kooxda kubadda cagta Spurska, waxaana loo malayn karaa inuu suurtagal tahay inuu dib ugu laaban doono horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka, maadaama Tottenham ay doonayso isbeddel kale inay sameeyaan. Haddii suurtagal ay noqotona inay gacantooda ka bixin doonaan ciyaaryahankaasi Emerson Royal. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League ayaa markan kusii dhawaanaya dalabka ku aadan xidiga Youri Tielemans. Ciyaaryahankan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Leicester City waa hogaamiyaha khadka dhexe sida weyn kaga dhex muuqanaya waqtiga kan xaadirka. Barihii ugu dambeeyay waxaa aad u xiiseynaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Youri Tielemans ayaa lasoo warinaya maalmihii ugu dambeeyayba inay suurtagal tahay inuu isaga dhaqaaqi doono bisha June kooxda kubadda cagta Leicester City, waxaana dalabyo adag uu ka helayaa kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Arsenal. Waxaana wararka Qaarkood ay tilmaamayaan 24 jirkan inuu mar uu ku sigtay bishii January intuu furnaa suuqa iibsiga inuu ka dhaqaaqi karay kooxda kubadda cagta Leicester City, inkastoo maamulaha kooxda kubadda cagta Leicester City markaa go'aan uu ka gaaray in ciyaaryahankaasi Youri Tielemans uu markaa ku bixi karo qiimo jaban, taa oo markaa lasoo bandhigay, waxaana ay gaaraysaa adduun dhan 25 milyan oo lacagta baanka ah oo doolaraan u dhiganta 33 milyan. Warbaahinada UK waxa ay tilmaamayaan 24 jirkaasi Youri Tielemans inay Leicester City ay lumin doonto, maadaama xilligan ay haystaan dalabyo kala duwan oo ay markaa kasoo gudbinayaan saxiixa ku aadan xidigaasi qaar ka mid ah kooxaha Leicester ay ku xifaaltamaan horyaalka wadankaas Ingiriiska ee Premier League. Kooxda reer Talyaani AC Milan ayaa markaan wado ololo ku aadanba inay gacanta ay kusoo dhigaan xidiga Asensio. Laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Marco Asensio ayaa suurtagal ay tahay inuu isaga soo dhaqaaqi doono garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid, sida ay daabacayso jirada Calcio Mercato ee laga leeyahay dalkaasi Talyaaniga. Los Blancos ayaana markaa doonaysa waqtiga kan xaadirka inay gacantooda ka bixiyaan 26 jirkaasi, maadaama muddo aad u fara badan ay aad u baadigoobayeen isku dayo ku aadan sida xidiga kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe. Asensio ayaa markaa kooxda Real Madrid kaga dhaqaaqi kara adduun dhan 25 milyan oo lacagta Euroga ah oo doolaraan u dhiganta 27 milyan. Sidaas darteeda kooxda kubadda cagta AC Milan kalsooni buuxa ayay ku qabaan inay kooxaha ka dhisan Premier League ay ku karbaashi doonaan xidigani Marco Asensio, ayadoo maalin ka horna ciyaaryahankani ay dalab ka gudbiso kooxda kubadda cagta Gunners ee ka dhisan horyaalka Premier League ee wadankaasi England. Laacibka ku fashilan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid Eden Hazard ayaa ugu dambeyntii go'aankiisa bedelay, waxaana uu doonayaa in kooxdiisa uu la sii joogo markuu dhamaado xilli ciyaareedkani, kadib markii toddobaadyadii ugu dambeeyay ay soo baxayeen warar ku aadanba in Hazard si ama uu kaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigan ayaa ugu dambeyntii waxa uu tilmaamayba inuu aad u doonayo inuu la sii joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid inta kaga harsan heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Real garoonkeeda Santiago Bernabeu. Waxaana dalabyadii ugu faraha badnaa Eden Hazard uu ka helayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaas Ingiriiska Premier League, iyadoo labadii dalab ugu dambeysay ay ahaayeen Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United. Haddaba Hazard oo u dhashay dalkaasi Belgium ayaa ugu dambeyntii yiri: "Waxaan kalsooni buuxa ku qabaa inaan kusii sugnaan doono kooxda kubadda cagta Real Madrid, inkastoo laga saaray shaxda tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Master Carlo Ancelotti." Waxaana laacibkan uu raali ku noqon karaa haddii uu ku adkaysto inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid mar walba inuu daris la noqon doono kursiga keedka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kooxaha kubadda cagta Juventus iyo AC Milan ayaa markaan u dhaqaaqaya dalabka ku aadan xidiga Manchester United ee Jesse Lingard. Ciyaaryahankani ayaa lagu tiriyay dhowrka ciyaartooy isaga ambabixi doonta Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana laacibkani ee muddo aad u fara badan ba aad u baadigoobayeen kooxahan ay kasoo jeedo horyaalka dalka Talyaaniga sida Juventus, AC Milan iyo kooxda kubadda cagta Roma. Waxaa sidoo kale dalabya uu ka haystaa isla kooxa ka dhisan Premier League waa West Ham United iyo kooxda kubadda cagta Newcastle, oo dhammaantood ayana markaa sheegaya inay ay markaa ku jiraan diiwaanka 29 jirkaasi Jesse Lingard, oo suurtagal ay tahay inuu isaga soo dhaqaaqi doono Stadia Old Trafford markuu dib furma suuqa iibsiga. The Mirror waxay daawacaysaa tababaraha kooxda kubadda cagta Roma macallin Jose Mourinho ayaa xiriir aad u wanaagsan ba la sameynaya ciyaaryahankaasi Jesse Lingard, waxaana uu ka dhaadhicinayaa suurtagalnimada ah inuu usoo dhaqaaqo Stadio Olimpico ee kooxda Roma. Waana rajada ugu weyn in ciyaaryahankaasi guud ahaanba uu ka habadasho mustaqbalka horyaalka wadankaasi Ingiriiska haddii uu isaga soo dhaqaaqo Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararka ku aadan Jesse Lingard ayaa sidoo kalena waxa ay tibaaxayaanba in kooxaha kubadda cagta West Ham iyo Newcastle ayana ay wadaan culeys marka ay saarayaan xidigaasi wakiilkiisa, oo ay markaa ku adkeynayaan in laacibka uusan ka dhaqaaqin horyaalka Premier League, maadaama dagaal adag ay ku hayaan kooxaha kasoo jeeda horyaalka dalkaasi Talyaaniga sida Juventus, Milan iyo kooxda kubadda cagta Roma. Ugu dambeyntiina Arsenal iyo sidoo kalena Tottenham Hotspur ayaa markaan waxay u dhaqaaqayaan James Maddison. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Leicester City James Maddison ayaana markaa la sheegayaa in dalab muhiima uu kasoo gaarayo labadani kooxood ee waqooyiga London ka dhisan ee Arsenal iyo sidoo kale Spurska. Waxaana The Sun ay daawacaysaa in James Maddison ay suurtagal ay tahay inuu isaga dhaqaaqi doono kooxdiisa kadib markii la shaacay laacibkani adduun cageed gaaraya 60 milyan oo lacagta baanka inay suurtagal ay tahay inuu kooxda marka uu kaga dhaqaaqo. Madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Leicester City-na go'aan ayay ka gaarayaan mustaqbalka ciyaaryahankaasi, maadaama kaliya ay eegan doonaan dhaqaale aad u fara badan inay ka sameeyaan qaar ka mid ah xidigaha waqtiga kan xaadirka lacagaha faraha badan markaa lagu baadigoobayo. Xil ciyaareedkani saameyn xoogan ayay rabtaa inay ku yeelato dhinaca suuqa, ayadoo markaa ay bartilmaameysanayso ku dhawaad afar ciyaartoy kooxda kubadda cagta Leicester City, laakiin marka hore waa inay lumisaa qaar ka mid ah xidigaheeda ugu muhiimsan uu ka mid yahay xidiga James Maddison. Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Tottenhamna ma jirto koox ugu dambeyn markaa soo bandhigtay qiimaha ay Ku doonaysa kooxda Leicester inay diyaar la tahay, waana suurtagal ayaa la leeyahay maalmaha soo socda inay isbedel xoogan ay sameyn karaan labadani kooxood ee ka dhisan waqooyiga London, waana rajada ugu weyn ay ka leeyihiin in James Maddison uu kasoo ambabixi karo kooxda kubadda cagta Leicester City. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.